Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furtay qaar ka mid ah shaqaalaha dekeda magaalada Kismaayo. Tababarkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgala dekeda Kismaayo. Waxyaabaha la bari doono muddada uu socon doono tababarkan ayaa waxaa ka mid ah maamulka dekedaha. Munaasabadda furitaanka tababarkan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dekeda magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka.
Sida aad ogtihiin, dekeduhu waa halbowlaha dalkeenna, waa meesha keliya ee ilaha dhaqaaluhu inaga soo galaan. Haddii aad u barataan xirfadihiina shaqo si wanaagsan oo aad tababarkan uga faa'iidaysataan, waxaad ku maamuli doontaan si dalka iyo dadkuba anfac uga soo baxo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dekedda oo maanta ay ku soo biireen shaqaalaha halkan lagu tababarayo gabdho Soomaaliyeed, taasoon awal noogu jiri jirin. Waxaan leeyahay gabdhuhu ragga 100% waa uga naxariis badan yihiin dalka iyo dadka.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dekeda magaalada Kismaayo islamarkaana horkacayay shaqaalaha maanta tababarka loo furay ayaa sheegay in waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socon doono tababarkan ay dib ugu laaban doonaan goobta ay ka yimaadeen.
Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa in seminaarkan kolkuu dhammaado kadib tayada iyo waxqabashada dadkan halkan fadhiyo ee Kismaayo ka yimid ee ku howlanaa shaqada dekedda Kismaayo ay wax badan ka tari doonto shaqadooda maalmiga ee dekedda.
Mudane Nuur Faarax Xirsi, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dalka Soomaaliya oo tababarkan furay, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu mas-uuliyadda ay qaranka u hayso ee loo igmaday waxa weeyaan dekedaha, gaadiidka badda iyo badda Soomaaliyeed intaba waa mas-uuliyaddeeda weyaan. Sidaa hadday tahay, waxaa mas-uuliyadda saaran aan u dareemaynaa inay noqoto inay la shaqayso dekedaha Soomaaliyeed oo dhan, waayo dekedaha Soomaaliyeed meeshay doonaan baha ku yaallaan waa hanti qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo ka dhexaysa weyaan. Cid kasta oo gacanta ku haysa oo Soomaaliyeedna waa cid gacanta uga haysa oo u dhaqaysa oo u maamulaysa oo u hogaaminaysa qaranka Soomaaliyeed weyn. Sidaa markay tahay, waxaan isleenahay ku dadaala intii itaalkaygu yahay in kow dekedihii hore jiray ee hadda shaqeeya wixii lagu biirin karo ee horumara ee dhinac kasta ah inaan ku dadaallo wixii aanu ka geysan karro inaan ka geysano, oo ay ugu horreyso tan aynu maanta u fadhino oo aan la tababaro dadka maamulaya ama hogaaminaya ee ummadda u haya shaqooyinka dekedaha Soomaaliyeed ka socda. Aad bay muhiim u tahay in si gaara loo eego oo si gaara loo tababaro.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.